Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo. Waxyaabaha waaweyn waxaa kamid ah ciyaartooga Barcelona oo isdhiibay. Gerard Piqué wuxuu leeyahay: "Anigu waa iska dhiibi," leeyahay, horyaalka La Liga waa iska dhiibay, faraha baan ka qaaday, kadib markii Barcelona xalay ay ku kurkuftay kooxda Sevilla. Ya Barcelona ayaa noqotay kuwii ugu horeeyay ee kufay. Walle kuf kufow a ku xiga kolley waan arki doonaayo. Sitense waa ku diidayaa niyad jabkii xalay Barsha ku dhacay baanu soo qaadan doonaa. Wararkii kale isugu ciyaartooga cayaaraha maanta dhacaya, Manchester United durba waad arkaysaa Pogba iyo Bruno Fernandes. Pogba ayaa keenay rigooruhu, Bruno baana dhaliyey, laakiin Manchester ciyaartoogooda waa lagu kacsan yahay. Qodobada iyo kuwa kale baanu kusoo qaadan doonaa. Asxaabay, cimada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee Kamal Daariga. Maalin wanaagsan baan idin asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal barnaamijkeenii baanu gudagali doonaa iyo maante bal wararka ugu waaweyn ciyaaro waanu soo qaadan doonaa. Kolley maanta waa la ciyaarayaa. Xalina Manchester United iyo Tottenham gool iyo gool baa la galay oo Manchester ayaa lagu bilaabay goolka hore, oo ciyaartooyga Steven Bergwijn ayaa darbad xoogan gool ku turay, Degay waa qaban kari waayey. Roy Keane wuxuu leeyahay: "Anaanu gool hayaan dartii baan u dhimanaya," uu leeyahay, ee kubad kasta feer inuu ku celiyo doonaya yaa ayaa la dhibanahay. Balse Solskjaer wuxuu leeyahay: "War wiilasha ii dayniyo Roy Keane." Xataa Captain Maguire wax buu ka sheegay Roy Keane. Mogta Roy Keane oo aragti dhirfan yile waxaad 90-ka Roy Keane waa xanaaqsan yahay. Berigu ciyaartooyga ahaana sidaan buu isaga cariisnaa, ilaa haddana wuu cariisan yahay oo wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer ma aqaano goortu ninkan la yihahdo Solskjaer, wuxuu leeyahay ninkan Keane goorta uu dhaafi doono yaa midan inuu ciyaartooyga caaycaayo ama ciyaartooyga wax ka sheegay, goortuu dhaafi doono anuu ma garanayo, uu leeyahay. Marka Digay baa goolka difaacyada Manchester United lagu dhex tuurtay. Nin xoog badan waa ninka kaaye ayaa Digay waxaa lagu tuuray darbad xooganoo yaa iska dhaafay Digay, digayaalo inuu qaban karin, yaa intuu isku day inuu celiyo korkaa ka dhalatay Manchester. Kadib Pogba ayaa badel kusoo galay. Alla farsamadu Pogba ku maray difaacan la yaabay, yaa saa iyo saa baa inta difaaca loo waraystay ayaa rigoorihii u dhex galay oo sidaba loo taabtay. Pogba waa la taabtay rigooraha kaana Pogba waxaa loo dhigay Bruno Fernandes. Bruno baana goolka dhaliyo. Waad dareemaysaa Bruno inuu yahay hadda hogaamiyaha kooxda Manchester United. Oo goornaan kuu sheegay, Bruno wuxuu isku arkaa ninka uu hogaamiyaha ka ahay kooxdan buu isku arkaa. Waa ninkii January la yimaado kooxda. Yaa Pogba iyo Rashford oo garoonku jooga ayuu penaltiga qaatay ninkan. Ninkan nin khatar badan weeyaan. Marka Bruno ayaana dhaliyay, Pogba ayaana keenay. Marka durbo waad arkaysaan isku xerkooda, labadooda aad bay isugu xiran yihiin oo labaduba midna wuu keenay, midna wuu dhaliyay. Manchester halkaa iyo halkaa bay gashay dhamaadkii ciyaarta. Marka rigoore loo dhigay, yaa Fernandes baa qaladka lagu galay. Waa rigoore, maanu in badnayn rigoore ay ahayd, laakiin garsooru rigoore uu yiri. Balse taas waxaa ka carooday Jose Mourinho. Waxuu yiri Mourinho: "War wir hataha rigoore la dhigay," yiri, "waa cawada isaga baxa garoonku," yiri, "aniga ciyaar ciyaar baad wadaane." Mourinho wuxuu leeyahay: "Rigooradii hore baaba ka ayaanba taaganahay, in rigoore ahayn baan taaganahay, markaas waxaad leedahay tanaa rigoore ah." Jose Mourinho rigoore kale lagu sixi rabay waa diiday. Waxa weye VAR ba markii dham soo dhex galay, waxaa yiri: "Yaa waa rigoore ma ahan," baa la yiri, oo ciyaarta gool iyo gool bay ku dhamaatay. Marka Manchester xal waa lagu dhigay Real Chelsea, cimad bay u taariikhka aad ugu faraxsan yihiin. Xitaa ciyaartii xalay Barcelona baan arkayo, iyana 0-0 ku dhamaatay. Oo war mar baan xalay markaan ciyaarta tabira waxaan ri markaan baan hawada akhyaartu ka dhagaysanaysa barnaamij idaacadda dhagaysanaysa, waxaan ku yidhi: "Anigu caawa soo gambar dhigtay, yaa caawa waxaan u malaynaa in la kufi doonaan umalaynaya." Labadii ciyaarba waa la wada kufay. Manchester way kuftay, Barcelona way kuftay. Anuu madaxa baan ka dareemay baryahan dhan bar Barsha hibinay. Waxaan lahaa: "War jooga, war jooga, war Sevilla, war Sevilla, war Sevilla." Barcelona xalay ciyaar ku filan maynu soo bandhigin. Laa tacalish bay ahaayeen. Messi, Suarez, Griezmann, Vidal, noocaana koob laguma qaadi karo. Runtii noocaa Barsha xal u ciyaartay koobna marna laguma qaadi karo. Midda kale, Barcelona waxay ku bootaysa mataqaana waa gurigeeda bis. Barsha xilli ciyaareedka mar walba ay banaanku aado way xumeed, xalayna mar kale way xumeed oo Sevilla kolley iyagaba xataa gool badan isku day inay ka dhaliyaan kooxda Barcelona. Barcelona iyada ayaa baxsatay baad is leedahay marka qaar, maxaa yeelay goolal badan buu xalay Ter Stegen badbaadiyey. Marka xalay Barcelona way kuftayoo Madrid ma noqon kuwii ugu horreeyay hor kufayo, ee Barcelona baa noqday kuwii ugu horreeyay hor kufay. Marka kolley Barcelona hadda keliya meel shan dhibcood ku hogaaminaysay, hadda saddex dhibcood bis bay ku hayaan, saddex dhibcood bis bay ku hayaano. Marka Barcelona ayaa noqotay kuwii ugu horeeyay ee horyaalka ka kufa. Kolley kuf kufoogaa ku xigaan intaan banooni ka garanayaan kuu sheegayaa. Kuf markaad mar qofku kufo, kufoow aa ku xiga, micnaha kufowyaaloba micnaha. Marba haddii qofka uu kufid bilaabo, haddana wuu kufayaa, haddana wuu kufayaa. Kuf marka waxaa ku xiga kufoow ayaa ku xiga oo Barsha xali Kufowgii bay bilowday Madrid, horteed bayna kuftay oo shan bay ku haystay, fursad bay u ahayd shan dhibcood inay ku hayaan hogaanka, laakiin hadda saddex dhibcood inay hogaanka ku hayaan waa maradhac weyn. Barcelona khatar bay ku tahay middan. Fiiri, waxaa kuu dhiman Bilbao baa kuu dhiman, oo waxaa kuu dhiman Atletico Madrid baa kuu dhiman, xataa Celta Vigo isaga jirta meelaha, ya Villarreal baa kusii jirta meelaha. Ya iga dhaaf Villarreal, xataa Celta Vigo meel iga dhigbo, laakiin Bilbao iyo Atletico Madrid aa kuu dhiman. War kufowgu ha kuu dambeeyo. Ya marka kufow wixii ah haba kuu dambeeya, micnaha Barca laga doonayay xalay oo kale waxay ahayd inay Sevilla ka badiyaan, laakiin Sevilla xalay aad baa loo diyaariyay, shub baa laga dhigay. Wale tababarihii Julen Lopetegui ee Madrid maamuli jiray xalay Barcelona dhulkuu la galay, wuu difaacay, wuu iska difaacay. Weliba se ogow, ninkan dartii baa Barca ninkan dartood, Barcelona dartood baa ninkan shaqada looga raacday waqtiga Madrid. Markay Barcelona ay Real Madrid shan ku dhufteen, ninkan waa laga raacday shaqada. Marka cid buu hayay, wuu la dagaalamay xalay oo markay adigu Bilbao kuu dhiman tahay oo ay kuu dhiman tahay Atletico Madrid, waxay ahayd kufowgaa inaad gadaal ku ahda bay ahayd, laakiin haddaba Sevilla kusii kurkuftay oo ay kusii dhiman tahay Bilbao oo ay ku dhiman tahay Atletico Madrid. Marka Barcelona waxay ahayd kufowgeed inuu gadaal ka noqdo xataa haa bay ahayd, laakiin haddii saacan la kufay wala waraajiri doon wishka yaro. Marka Barcelona shaqa ma rabto, shaqa ma rabto. Ninna habeen dhaweyd Valencia ayuu meel iska saaray, ninna Sevilla ku kor wareerayaa. Markaas waxay dhihi doonaan ar Sevilla iyo Valencia, Sevilla oo arnaga de joog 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 joog, Valencia waa koox shube. Ninna Valencia ayuu habeen dhaweyd kala tuuray oo uu meel saaray, ninna Sevilla ku wareerayaa. Wallahi Barcelona shaqa ma rabto. Real Madrid habeen dhaweyd aan arkayaa, ma Real Madrid habeen dhaweyd aan arkay, Madrid dhanba waxa u dhim mataqaanaa hal Sociedad bis ah oo ay la ciyaarayaan habeen dambe iyo hal Bilbao bis oo harsan. Ya ciyaartooygu qaar ee Barsha xataa waan kuu soo wadaaye, waxay aaminsan yihiin Madridaas inay koobku qaaday bay aaminsan yihiin, oo aanu Madrid marna aynan ku fayn bay aaminsan yihiin, oo way iska shakiyeen ciyaartooygu Barsha qudhoodu. Marka kolley xalay Barcelona waa kaayo isku kuftayo, xalay 0-0 baa lagu kala tegay. Marka ay ku dhiman yihiin Bilbao iyo Atletico Madrid oo aad Sevilla ku kor wareereyso, wala waraajiri doono ya adoo og inay balaayo kuusii dhiman tahay. Okayba waayahayo. Marka xalay ciyaarihii wada 0-0 bareejo bay ku dhamaadeen, kuwana gool gool United, kuwana bareejo bay ku dhamaadeen. Kolley caawana waxaa ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Arsenal Premier League. Premier League Arsenal waxay ciyaareysaa galabta 5ta galabnimo bay ciyaareysaa, oo waxay la ciyaareysaa Brighton Hove Albion, waa Brighton bay la ciyaareysaa Arsenal. Waa ciyaaraha jira kaliya maanta weeyaan Ingiriiska. Atletico Madrid caawa bay la ciyaareysaa kooxda Valladolid. Sevilla qudheedu xalay heerka hoose waxay ka cararaysay mugta booska Champions League bay u dagaalamayeen, waa sababta xalay Barcelona ay meel yacni ula degtay weeyaan. Marka waa ka ciyaarihii xalay dhacayo waxyaabihii laga bartay. Waxaa lagu leeyahay Pogba ayaa penalty ugu keenay, Bruno ayaana hore ka dhaliyay. Fiilooyinka labada ciyaarta hore iska qaatay, ma aragtaan ciyaaraha soo aada isla ciyaarayaan. Midda kale Manchester taas ma ahano Manchester gool laga ilaalin karo. Bal u fiirsaya xataa markii bedel samay Manchester afkor waxaa jooga Pogba, Bruno, Ighalo, Rashford, yaa san ma loo weerarayo, balaayadna saa wada socota, way adagtahay. Mason Greenwood waxaas in gool laga ceshan karo macquul ma ahan. Wallahi Manchester teeda dad umalaysaa waad ku sirmaysaan. Waa Manchester laa shaki habeen kasta badin karta, waa Manchester United aan ay adag tahay in laga badi weeyaan. Runtii waa koox aad iyo aad u diyaarsan Manchester United oo waa doqyo kala duwan. Waana markii ugu horreysay bay xataa Jose Mourinho uu guuldaro iska ilaaliyo isagoo ka hor imaanaya kooxiisa hore. Baryahan markuu kooxiisa ka hor yimaado isaga jugta laga geliyaa. Harry Kane lagu sheegayo markuu Manchester arko waxa weeyaan wax ma tarayo oo diilinta kooxda Manchester United yaa hal mar xataa xal kubadda kuma taaban. Wuu ku dhibaatooday in cayaarta taa kooxdiisa wuxuu qabto. Manchester mar kasta waxa weeyaan sanad ciyaareedkan waxay ahayd libaaxadda ama kooxda libaaxa u ah xilli ciyaareedka markay la ciyaarayso kooxaha lixda sare ee Premier League. Keliya guuldaro waxay kasoo gaartay Liverpool iyo Arsenal. Ya inta kale Arsenal, Manchester United way la dagaalantay kooxaha kale oo Chelsea way ka badisay, Arsenal bareejo bay la gashay, Liverpool bareejo bay la gashay, Tottenham way ka badisay, City way ka badisay, Arsenal way guuldara ka soo gaartay, Liverpool guuldara ka soo gaartay, Chelsea way ka badisay, City way ka badisay, Tottenham bareejo bay la gashay. Manchester waa kooxda xilli ciyaareedka kan dhibco badan ka heshay markay lixda kooxood isku dhacaan. Marka Manchester kooxaha weyn sanadka markay la ciyaarayso waa qatar. Dhan kale Bruno Fernandes, sababtu tani waxay tahay sababta rigoorada Manchester loo siinayo, maxaa yeelay ninkan rigoor ma laga qaban karo, ninkan rigoor ma laga qaban karo. Waa tan iyo sanadii 2007-dii ninkan ilaa hadda rigooro kasta uu tuuro ma laga qabanin. Waana rigoorooyinka uu qaadanayo waxay yihiin rigoorooyinka horyaalka iyo rigoorooyinka tartanka Yurub. Rigooro walba uu qaatay ninkan tan iyo 2007-dii marna lagama qaban. 18 rigoor ayuu tuuray, dhammaantoodna shabaq buu dhex dhigay 18 taab. Marka ninkan nin qatar weeyaan. Alphonso Davies ayaa taariikh dhigayo, xalay waxaa la siiyey abaalmarinta da'yarka ugu fiican Bundesliga.
Uu ahaa wiil ku dhashay xero qaxooti oo ku taala Ghana. Wuxuu usoo dhaqaaqay Canada yaa markii halkaa dagaalo ay ka dhaceen 2005. 2000 wuxuu ku dhashay xerooyinka qaxootiga ee ku yaala Ghana. 2005-tii wuxuu usoo dhaqaaqay Canada. 2016-dii wuxuu noqday cayaartoygii labaad ugu da-yaraa MLS ka ciyaar kusoo bilowda. 2008-dii wuxuu usoo dhaqaaqay Bayern Munchen ya isagoo oo da-yar ah. 2019 wuxuu ku guuleystay horyaalka Bundesliga buu la qaaday kooxdiisa iyo bokolka xilli ciyaareedka Bundesliga buu la qaaday. Sidoo kale waxaa loo doortay abaalmarinta Rookie of the Season oo ah daayarada ugu khatarta badan xilli ciyaareedka. Marka ninkan halaha soo maray, soo jabhadeeyey, maanta heerkaa buu ka tagaya ciyaaraha. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa kamid ah Ole Gunnar Solskjaer ayaa ku tilmaamay Pogba inuu yahay ciyaartooyka ugu fiican dunida. Wuxuu leeyahay waa mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiican dunida. Alla Pogba xalis ninkaas u wareystaan la yaab. Pogba laacib waa ar Pogba dif ya ereg daayir inuu habaan malaynaya sa'iisaaba loo wareysta ka waran. Waa loo sheekeeyey ninka ka kadib ninka kale laaday. Wuxuu leeyahay Solskjaer waa mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiican dunida uu leeyahay. Xitaa Patrice Evra aad u amaanay, balse Ole Gunnar Solskjaer ayaa yacni aada ugu adkeysan kari waayey hadallada uu wiilashiisu dhahayo Roy Keane. Roy Keane ayaa aada ula ayaa wuxuu yidhi waxaan xalay wuxuu yidhi ninkan qaladaadkiisa ma u dhimanaya yuri, aniga hadda intaan ciyaar daawanayo canugan digaya qaladaadku sameynaya waan u dhimanaya yuri, xataa Maguire ma uusan dhaafin. Balse Ole Gunnar Solskjaer wuxuu yidhi mataqaanaa anigu ma huu leeyahay goorta ninkan uu joojin doono inuu ciyaartooyga iga caayo. Ninkan waraawo qabi jiray markuu Manchester u ciyaari jiray, ilaa hadda sun banoon isagoo banoon ciyaarin buu waraawo qabaa. Marka ninkan asoo cariisay inuu dhintale loo malaynayaaba. Ya Mikel Arteta ayaa Ozil sheegay in weli kooxdiisa rajo uu kaleeyahay inuu u ciyaaro. Arteta ayaa maalin laweyd Ozil ciyaarta ka saaray oonan ciyaarsiin kulankii City, waxaana ku soo weeyey in ay ahayd tactic ciyaareed, balse hadda wuxuu aaminsan yahay ciyaartoygu inuu qayb ka yahay qorshihiisa, waxaase uu ugu baaqay inuu tababar badan qaato. Messi xalay wuxuu ku waayey goolkiisii 700aad ee xirfadiisa ciyaaraha. Sevilla uu jilcanaan jirta xataa waaba jilcanaa weyse ka war. Marka meel lagu wado Sevilla imtixaan lagaaga dhigaya xataa ka war. Ya Sevilla imtixaan waxay iska ahaan jirtay xoogaa adiga imtixaanka midtermka camal lay ahaan jirtay, imtixaan bileed le waa Sevilla adiga. Yani Sevilla waa mushkila, laakiin mushkilayaalo ma ahan. Nin shaqo rabo oo horyaal rabo Sevilla ma ku wareeri karo, marnaba kuma wareeri karo. Ninka hadduu shaqo u diyaar yahay Sevillayaal kuma wareegi kara xataa. Marka Sevilla uu jilcanaan jirtay, gool badan ka dhalin jira, xataa xalay wuu ka waayey goolkiisa 700aad u dabaaldegi lahaa. Messi 609 gool buu haystaa, xalay goolkiisa 700aad wuu ka waayey kooxda Sevilla. Marka Sevilla imtixaan lagaaga dhigaa markii aad mataqaana wareeri rabto marka xilli ciyaareedka. Walle ma aqaano waxa dhici doona sanadkan. Sanadkan abshirta buu wanaagsanaya, waan arki doonaa koleyo. Waxyaabaha kale umisan ciyaara waxaa kamid ah Klopp wuxuu qirtay maalin laweyd markii ciyaaraha waa la joojinaa iyo ma la joojinaa laisdhahayo kulahaa, waxaan ka baq uu leeyahay koobkeen ugu horeeyay muddo 30 sano aan sugayna kulahaa in af Soomaalina laga qaato uu leeyahay, yani af Soomaali na laga qaato na laga qooto qootay baan ka baqay uu leeyahay. Macnuhu marba horyaalka waxaa lagu heshiili jiray horyaalku haddii dib loo ciyaari waayo gabi ahaan baa la iska kansalo. Runtii wuu aad baan arrintaa ugu baqay uu leeyahay, waa ka walwalay uu leeyahay. Waxaan isiri horyaalka intaad soo dagaalamayseena oo 30 sano kadibna aad sugayseen ma waxaa laydinka qaadi rabaa sanadkan waa la kansalay, waa waxaan aad ugu naxsanaa buuri markaa. Laakiin Liverpool toddobaadkan bay soo laaban doontaa Premier League iyagoo laba kulan u baahan kara inay Champions noqdaan. Laakiin Jurgen Klopp ayaa u muuqda inuu ka cariisnaa xalay mar la weydiinayay su'aalaha ku aadan war Timo Werner waa laydinku garaacay mar la yiri, yaa war Timo Werner waa laydinku garaacayo waad lumiseen oo Chelsea baa qaadatay. Markaas buu Klopp aad ugu carooday saxaafadii, hadallo fiican kumaanu dhihin isaga saxaafaddo, waxaa laga dareemayay inuu ka cariisnaa su'aalaha la weydiinayo. Markaa wuxuu ku jawaabay waxaan ka dhahay mala arrimaha Timo Werner. Timo waa ciyaartoy aad u wanaagsan runtii, waana hadda ciyaartoy u ciyaara kooxda Chelsea, waa intaa wax kaloon ku dari kara malaha buu yiri, yaa iga dhaafa. Yaa Bayern Munchen ayaa doonaysa inay iibiso ciyaartoyga David Alaba xilli ciyaareedkan haddii ciyaartoygu uu diido heshiis cusub saxiixo. City iyo PSG iyo kooxo badan oo Yurub ayaa raadinayay Chelsea. Ciyaartoyga Austriaanku inuu kooxda ka baxba laga yaaba xilli ciyaareedkan hadduu heshiiska cusboonaysiin waayo. Ninkan Brian difaaca lagu celcelinaya mooyaane oo difaaca dhexe baa lagu celcelinaya booskiisa. Nin waxay u yimaadeen Alphonso Davies la yiraahdo oo dambeedka bidix kasoo bursaday ninka kan yaa Bayern Munchen dambeedka bidix loogu duceeyaa. Waxyaabaha kale Philippe Coutinho markan waxay u badan tahay baa inuu ku biri doono kooxda kubadda cagta ee Everton oo loo bandhigay baa leeyahay ciyaartoyga in amaah ku qaadato. Marka hore Liverpool inuu ku laabanaya baa la dareemaya kooxaha kale, laakiin Everton inuu ku biri doono baa loo malaynayaa. Gerard Piqué waxa uu leeyahay yaa sidaan Barca kuma qaadi karto horyaal. Midda kale Gerard Piqué marna maba qaba in kooxda kubadda cagta yaa ee Real Madrid ay marna ku fi doonto. Piqué xal waa isdhiibay markuu arkay Sevilla iyagoo ka baxsan karin. War anigu dadku qaar ee Barca taageersan waxay isleeyihiin mataqaanaa oo Maxamed Qadar muxuu sida noo dhahayaa. Anigu waan garanayaa baroniga, anigu waxaan garanayaa kamaldaariga marka ceenkan oo kale markaad lumiso waxa imaan kara waan ogahay. Anigu waxaan ogahay marka kulmo noocaas ay ku dhiman yihiin markaad Sevilla ku korkufto niyad jabka ka imaan kara. Oo ma anigu Piqué baan ahay. Haddaba Piqué baa hadlaya. Piqué waxa uu xalaya natiijadii ka soo baxday cayaarta ku tilmaamay mid niyad jab waa kooxdiisa.
Waxaana hadda Barshi saddex dhibcood keliya ka sareysaa, halkii shan ay ka sareysay Real Madrid, hal saddex bay ka sareysaa. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, way adag tahay in horyaalkan lagu guuleysto, way adkaan doontaa, yiri, mataqaanaa, in horyaalkan lagu guuleysto. Muxuu u leeyahay? Sababtoo ah balaayada kale gadaal dhiman baa si badan. Yaa markaad Sevilla ku wareerto oy balaayadana gadaal ku joogto, niyadjabkaabaa imaanaya. Wuxuu leeyahay way adkaan doontaa yiri horyaalka inaan ku guuleysano. Dhankan wuxuu leeyahay wax walbo ayaanu u samayn doonaa inaan ku guuleysano, balse wuxuu leeyahay waxaan toddobaadyadii dhawaa ka arkay Madrid ku lahaa, toddobaadyadii dhawaa markaan xalay qiilinay, ma aragtay, aan ku dhahay waa Real Madrid midda aan ku arkay markaan ku dhahay, ma arkaysay? Asna muxuu ku leeyahay? Waxaan baryaha ugu dambeeyay arkay, uu leeyahay, waxay noqon doontaa wax lama filaan ah, waxay noqon doontaa, yacni lama filaan bay noqon doontaa kula haddii Real Madrid dhibcay luminayso. Macnaha BK lama ahan in Real Madrid ay dhibca lumin doonto, marna lama ahan, sababtoo ah Madrid kulamada u harsan iyo kulamada Barcelona u harsan, markasta kulamada Barca u harsan ayaa shub ah. Ya balaayadii Simeone ka horeysa adduunya, marka balaayadii Simeone u watay ayaa ka horeysa iyo balaayooyin kale. Marka wuxuu leeyahay maba isdhahayuu leeyahay Madrid ayaa dhibca lumin doonta. Marka BK Barcelonada in horyaal qaadi karto uma muuqdo, uma muuqato. Sidoo kale marna uma muuqato in Real Madrid ay marna ku fidoonto, uma muuqato BK kadib wixii Madrid todobaadkan ay samaysay. Marka BK waa uu isdhiibayaa, laakiin kuwa Setien ayaa midaa ka diiday. Wuxuu leeyahay Real Madrid way lumin doontaa ina dhibco buu leeyahay, waanan ku diidanahay buu leeyahay saadaash uu bixiyay buu leeyahay Gerard Piqué. Iyagaa isku dhacsan horta Barcelona iyaga heshiiyaan. Ya BK wuxuu leeyahay Real Madridaas mayna dhibco lumin doonto, ma lumin doonto uu horyaalka naga bis weeyaan sanadkan inaan saan ku qaadi karno malaynno. So Tense wuxuu aaminsan yahay Real inay dhibco lumin doonto, uu ku raacsanay hadalkii uu Gerard Piqué yiri. Ya Setien uu hadlay wuxuu yiri, mataqaanaa, anigu waxaan u malaynayaa uu leeyahay Book BK ya in uu waqti durba uu frustrationka ku dhacay, yacni uu durba isdhiibay, ya uu niyad jabay. Waxaan ku kalsoonnahay ya in aan mataqaanaa in Madrid aysan wada badin doonin wuri kulamada soo aadan. Marka Quique Setien isagana wuxuu leeyahay Madridna way lumin doonaan dhibco, ma iska badbadin doonto Madrid, way jiifan doonaan, waan arki doonaa haddii Madrid ay yaro kufi doonto. Laakiin Madrid habeen dhaweed la arkay, anigu BK baan ku fikrad ahay, BK baan ku fikrad aan ahayo. Madridii habeen dhaweed aan arkay, nimankaas alla maxay doqyo fiican yihiin. Xalay Suarez waa ku wareertay, Messi way ka wareertay, Barcaas bay marka qaar war meeshaas balaayadii Asensio boodaysa, balaayadii Eden Hazard baa boodaya oo Benzema boodaya, war marka qaar Ramos gool ku dhalinaya, war marka qaar balaaya meelaha goolka ku keenaya, dhexda wax ku dhalinaya, doqyo kala duwan bay haystaan. Oo Madrid waxay la ciyaareedkan kooxda goolasha ugu badan ka heshay ciyaartoy kala duwan. Yaa maalin dhaweed Marcelo wuxuu ahaa ciyaartoy kale oo Madrid xilli ciyaareedka gool u dhaliyay. Macnaha inay ciyaartoy kala duwan ay gool ku dhalinayaan fursad bay ku tahay, laakiin hal ciyaartoy ama laba ciyaartoy tiro yar markaad gool ka sugayso, habeenkii xalay oo kale gool aan baa kugu dhacaysa. Marka waa ka Setien iyo BK ku kala aragti duwan yihiin oo BK marna isma dhahayo Madrid baa ku fi doonta horyaalkana, shaki buu ka muujiyay, balse Setien wuxuu leeyahay iyaguna way ku fi doonaan. Kolay Mourinho isagana wuxuu leeyahay xalay rigoorada labaad baad ka hadlaysaa wuri, war aniga rigooradii koowaad bay ahayd VAR uu soo dhex galay wuri. Rigooradii koowaad markay imaanaysay VAR ma uunan fiirin oo garsooraha go'aankiisa buu ku raacay, laakiin Mourinho wuxuu taagan yahay anumaba ku faraxsan uu leeyahay VAR. Rigooraha labaad baad ka hadlaysaa, rigooraha koowaad baba qalad ahaa buu leeyahay Jose Mourinho. Ya midda kale, wargeysyada Spain ayaa maanta wax ka qoray arrimaha Barcelona. Waxay leeyihiin ya waxaa wanaagsan inaad u ciyaarto si fiican si aad u noqoto Champions. Macnuhu waxay leeyihiin Barcelona si fiican umaanu ciyaarin bay leeyihiin, sidaasna Champions laguma noqon karo bay leeyihiin wargeysyada ka. Dhan kale waxaa leeyahay maxaa xalay Messi loo sii waayey jaalle ama xataa Rose? Messi waxaa leeyahay Rose buu ka badbaadayo, sababtoo Messi ciyaartoy buu kala tuuray. Way sax bay ahayd, Messi khalad xun baa lagu galay oo ciyaartoyga Diego Carlos uu ku galay Sevilla u ciyaara. Kadibna Messi markuu caroodo qaladka lagu galay ayuu ninkii kala tuuray ee Diego Carlos. Messi runtii waxay ahayd baa leeyahay in kaar la siiyo, xitaa jaalle lama siin baa in Rose la siiye. Marka Messi wuxuu ka badbaaday leeyahay qalad Rose ahaa in lagu siin karay buu ka badbaaday, maadaama ciyaartoy dhan intuu kala tuuray uu kor istaagsan yahay. Bal fiir siduu uu yacni uu yeelayo yaa oonan waxna lagu siin baa leeyahay. Messi red card buu ka badbaaday baa leeyahay, xataa waxay ahayd in jaala la sii baa leeyahay oo Messi laba jaala baa ugu dhiban inuu hal kulan ka seego Barcelona. Anu maalmood baan idin sheegay, waxaan idhi Messi sidii hore Messi uma ahan. Messi wuu carab badinaaday markaan. Waagii hore gacanta looga istaagi jiray, waa la dili jiray, dhiig baa laga keeni jiray, ma carooyin jirin. Laakiin baryahan odaga ilmoolo uu noqday, Argentina wareerinayso, Barcelona wareerinayso, xanaaqiisa xataa ma kontroli karo. War nin baa taabtay xalay oo intuu ka daba tegay buu ninkii dhan ba kala tur dhulka ku riday. Runtii waxay runtii baa inuu Messi ka badbaaday baa leeyahay red card ama jaalo uu ka badbaadayo. Goolhaya Stergana waxa uu leeyahay runtii midna uma qalin buu xalay inuu guuleysto, cadaalad bay ahayd buu reebareejaha, maxaa yeelay mid u qalin ma jirin guusha xalay buu leeyahay. Dhan kale Sevilla xalay way ku guuleystay qorshihii ku celi lahaayeen Messi, maxaa yeelay Hernand lugta lugta u saarayeen, way la dagaalayeen. Sidoo kalena way og yihiin Messi free-kickiisa xataa way joojiyeen xalay oo bal fiiri free-kicka kan bilowgii Messi 2 daqiiqo ciyaarta markay socotay positionkan buu dhalin karay, laakiin maxay sameeyeen Sevilla mataqaanaa? Markuu Messi position tuuray bay yiraahdeen laba nin goolka lagu galo, goolhayaha ninka laha la istaajiyo. Messi markuu position kugu tuuray wuxuu arkaa gool maran buu arkaa, Waxaa ninkaas wax ma arkay, dadka meesha taga ma arkay. Waxaa la goolhayn inta ha istaago, difaacoodin inta istaag. Goolhayaha runtii way ka dhalin lahayd haddaanu difaac aan madaxa ku dhufa lahayn. Marka Julen Lopetegui qorshihiisa xalay meesuu ku celin lahay wuu shaqeeyey, sababtoo ah bulisiyoonkii ayuu laba nin goolka dhexdiisa geliyey, goolhayaha oo lagu diray difaac ayuu dhexda geliyey. Wuxuu yidhi labadiinaba difaaca geedkan. Runtii wuuna shaqeeyo, rikoorka barnaamijka wuu shaqeeyo, difaaca ma badbaadiyo. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.